Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Qurba Joog oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaynu uga hadli doonaa xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway, gaar ahaan dhibaatooyinka ay la kulmaan waalidiinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ee dhinaca caruurtooda laga qaadanayo marka la eego, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin badan ay ku qabeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka ku nool dalkaasi Norway. Sidoo kale waxbarashada dalkaasi iyo bulshada Soomaaliyeed kaalinta ay uga jiraan aynu barnaamijka uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan marteegu ah Siciid Maxamuud Muuse oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Norway, haddana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Siciid sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka qora wargeys ka soo baxa gudaha dalkaasi Norway. Siciid, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijkan Qurba Joog oo aada maanta marti ku tahay.
Aad baad u mahadsantahay Ibraahim Guudlaawe, adiga iyo telefishinka guud ahaan idin mahadcelinaya, mahad gaara.
Aada umahadsan tahay, mar kale soo dhawow. Waxaad ku mahadsan tahay sida aad noo soo booqatay iyo ka qaybgalka barnaamijkaaga. Mar labaad waxaynu ku leenahay Muqdisho kusoo dhawow, SNTV kusoo dhawow, dalkaagana kusoo dhawow. Waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Norway iyo xaaladda guud ee wadankaasi, gaar ahaan tan dadka Soomaalida.
Ibrahim, aad baa umahadsantahay mar kale adiga iyo TV gaba. Norway waxay ka mid tahay meelaha ay Soomaalidu u qaxday intii sanadooyinkii burburka dowladdii Soomaaliya markay burburtay kadib. Waxay Soomaalidu dalka gelitaankeeda bilowday 80-aadkii, waagii goboladaas waqooyiga hadda Somaliland la baxay ay dagaalada ka socdeen. Ilaa xilligaana Soomaalida waddanka way gelaysay. Hadda waxaa ku nool ilaa 45,000 oo Soomaali ah, bulsho dhan oo isugu jirto dad xiliyo kala duwan soo galay iyo dad waddanka ku dhashay intaba. Norway iyo guud ahaan Scandinavian-kuba waa wadamadaas Yurubta waqooyi ku yaallo, aada bay uga nolol duwan yihiin meeshan meelahan ay Soomaalidu marka hore ka timid geeskan Africa aan ku waddankeena ku yaallo. Way isku jirtaa marka, waxyaabo badan oo wanaag oo dhacayana way jiraan, waxyaabo badan oo muxuu ahay aan fiicnayn oo dhibaatooyin oo bulshada way ka jirtaa. Marka labada dhinac way isugu jirtaa. Bulsho 45,000 oo inteeda badan u badan dad dhalinyaro waddanka ku dhashay iyo kuwo cusub. Marka waad dareemi kartaa percentage-ka wadankii la qabsaday oo kasoo dhexbaxo ka muuqda. Saas darteed haddana Soomaalidu waxay ku jirtaa dadka markii ajnabi ahaan la dhaho bulsho ahaan muuqdo oo ama tiraha ku muuqdeen ama tayaha ku muuqdeen labadaba. Waxaan nahay qowmiyadda saddexaad ee ajnabiga waddanka ugu badan. Waxaan kaloo nahay marka Yurubiyaanka cadka laga tago, annagu waxaan nahay qowmiyadda wadamadan dunida saddexaad ka timid waddanka ugu badan. Marka taasna waxay keenaysaa inaad mar walba muuqatid oo xumaantaadii wanaagaaga way mar walba muuqdaan, maadaama dadka kale aad ka diin duwan tahay, ka dhaqan duwan tahay, ka af duwan tahay, ka muuqaal duwan tahay. Marka guud ahaan waa saas. Waxyaabo badan oo caqabadana way iska jiraan, waxyaabo badan oo wanaagana way jiraan, labadaba way isgarab socdaa.
Dalka Norway, gaar ahaan dhalinyarada marka la fiiriyo dhinaca waxbarashada oo kale, maadaama qof oo ardayna aad tahay, wadankaasna muddo ku noolaa, sidoo kale ku dhex dhaqmay bulshada dhaqankeeda iyo isdhexgalka bulshada Soomaalidu kaalinta ay ku leedahay wax badan ka og, dhinaca waxbarashada ka war, iyadoon Soomaalidu door noocee ku leedahay?
Waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha ay Soomaalidu dhalinyarada tusaale ahaan aadka ay xoog u saariyeen dhowrkii sano ugu dambeeyay, annagu 10kii sano ugu dambeeyey. Jaamacadda waxaan hadda dhigtaa, haddii 10 sano ka hor ama 8 sano ka hor aad soo booqan lahayd, waxaa laga yaabaa inaad ugu yaraan arki lahayd 20, 30 arday ah. Maantana markay ugu yartahay 1000 iyo xagga arday aad dhigato Soomaalida Norway jaamacadaheeda. Waayo dhalinyarada waddanka ku kortay ee Soomaalida ah waxay fahmeen in si aad suuqa shaqada uga qayb noqotid, dee ninkan caddaanka wuxuusa haysan waa inaad haysatid, wax aad dheer tahay waa inay jirtaa ama wax ugu yaraan aad kala siman tahay. Waxbarashaduna waxay ka mid tahay meelaha ay Soomaalidu aadka xoog u saartay, gabdhaha gaar ahaan. Wiilashu xaaladooda weli okay maaha, laakiin gabdhaha Soomaalida waddanka ku nool oo dhalinyarada aad bay wax u bartaan. Warbixin mar dhow lasoo saaray waxaa lagu sheegay in 10% Soomaalida waddanka ku nool ay jaamacado ka baxeen, laakiin qaar badan oo ka mid ahna ay weli jaamacadaha ku jiraan. Saas way tahay haddana heerkii laga rabay oo meeshii ay ahayd inay gaaraan Weli ma gaarsano, waayo markii hooyada iyo aabaha ay waddanka qaxootinimo kusoo galeen oo agabka ama muxuu ahay gurigaagii hooyo aabbo luuqadii waddanka si fiican aan uga hadlin, waxbarasho horena aan lahayn, inaad la tartanto ninka kale way adag tahay. Saas way tahay, haddana ma liidano oo kaalmaha ugu horreeya waxbarashada kaga jirnaa, laakiin weli ma gaarin meeshii aan rabnay. Urur baa jira ardayda Soomaalida ay leedahay waddanka aada u xoogan oo aada uga dhex muuqda bulshada, ilaa dhowr boqol oo kun oo xubnood buu ururkaas leeyahay. Barnaamijyay qabanqaabiyaan, ardayda isku xiraan. Marka waxbarashada waxay ka mid tahay meelaha haddana aan ku muuqano, mustaqbalkana ayaa ay aan rajeyn doono inay noqon doonto meelaha wax ka bedeli doono bulshadaas Soomaalida halkaa ku dhaqan.
Marka tusaale, marka qofka Soomaaliga ah uu isagoo weyn uu galo dalka Norway ama qof dhalinyaraha asagoo ah markuu tago iyo markaasoo yar meesha la geeyo iyo marka uu ku dhasho, sida uu ku heli karo waxbarashada, tusaale farqi noocee u dhexeeya?
Horta waxbarashada waddanka waa bilaash, waa free. Ayada adaa lacag lagu siinaya qofku inuu wax barto. Dowladda waxay dhaheen, waxay sameeyeen nidaam oo qofku haddii uu wax barto lacag gunna ah lagu siinaya si uu noloshiisii shaqoyo uga maarmo. Haddaad ku dhalatay ama haddaad adoo weyn tegay iyo haddaad adoo yar tegay waa isku mid, mar walba waxbarashadu waa free. Laakiin waxaa jiro caqabado qofka Soomaaliga ka hortaagan inuu wax barto. Tusaale ahaan, adoo da' dhexdhexaada ku tagtay, markaa wadankii tagtay oo luuqadii baratay, hadduu Ilaahay sharci kaa siiyo dee ay wadankii kusoo dhaweeyaan, waxaa ku sugayo walaalaha, waxaa ku sugayo faamilkaagii. Marka markii waxaad ku fikiraysaa seen shaqo ku helaa ama sideen aan noloshii dadkii aan kasoo tegay ku daberaa. Taasna yani laba nololood ma noolaan kartid. Dad way jiraan isku hayo nolosha, waxbarashadana wado, tii shaqadana wado, laakiin dhalinyarada gadaal kasoo gasho kale way dadaalaan, aad bay u dadaalaan, laakiin markiiba markaa wadankii geshidba markiiba dee telefoonada kugu bilaabanaya, waxaa leeyahay dee wadankaas baa gashay ama walaalkaas waxaa u qabo ama reerkaaga baa kaa dambeeya. Marka waxbarashada mar walba waa free. Qofka hadduu ku dhashana dee u fududa, luuqadii uu yaqaanaa, nidaamkii systemka waddanka hoos kasoo galay. Adoo dhalinyaraha haddaad tagtidna way fududa inaad la qabsato, laakiin adoo weyn haddaad tagtid xoogaa luuqadii way adag tahay, dhaqankii keeni wuu ka duwan yahay, culturekii isku mid maahan, bulshada isku fahan maahan. Laakiin mar walba qofkii rabo inuu wax barto waa free, adaaba lagugu dhiirigeliya, lacag lagu siinaya. Laakiin hadda dadka wax barto jaamacadaha dhigto waa dadka ku dhashay oo markay ku dhashaan nidaamkii systemkii ka mid noqonayaan, oo markay dugsi meesha carruurta xanaanada galaan oo ay dugsiga dhexe galaan, kii hoose galaan, way ku adagtay inay ka helaan asxaabtii ay la soo koreen. Marka haddii dad galaaskii ay 10 ka aado jaamacad, waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga inuu ayagoo ayaga ku dayanayo inuu raaca, laakiin qofkii dhalinyarada ayagoo 20 iyo 20 xagga ka galay way bartaan, way dadaalaan, laakiin caqabadii baa jirta oo dee waddanka hadaad kasoo tagtay micnaheeda mahana dadkaaga aad goynaysid. Markii waxaa bilaabaysaa shaqo. Marka taasaa jirto, laakiin waxbarashada mar walba waa free. Cid yani wayna ku dhiirigeliyaan dadka oo dhahaan waxbarta, oo ugu yaraan haddiinan noloshiina wax soo saareen wadankiina lacalla maalin ay noqotana noqotiin idinkoo diyaarsan, ileen wadanka haddaadan haysan dhalashadooda waxaa ma haysid, yani wax mustaqbal oo saxa kuma haysatid, sababtoo anytime bay kaa daba imaan karaan. Marka gadaalna waxaa moodaa inay dadka ay ku dhiirigelinayaan, kuleeyihin waxbaan ku baraynaa, ayagaa kugula soo doonanaya, waxbaan ku baraynaa si lacalla haddaad u noqoto waddankaa ka timid aadan dhulka ugu soo dhicin oo aad noqoto nin haysto wuxuu ku noloshiisa ku maareeya.
Okay. Waxbarashadaas oo kale, Soomaalida wadamadan Yurub qaar waxaa laga sheegaa in faquuq uu jiro oo xoogaha dadka Soomaalida iyagoo midabkooda iyo diintooda iyo la eegayo in xoogaa dhibaatooyin ay la kulmaan dhinacaasa. Marka dalka Norway, maadaama muddo aad ku nooleed haddana aad ka timid, ma ku jiraa wadamada noocaasa?
Niyahow, mar walba fuquuq ama cunsurnimo waa jiraysa, waayo dadkii waad ka midab duwan tahay, waa ka diin duwan tahay, waa ka dhaqan duwan tahay, waa ka muuqaal duwan tahay, si walba waad uga duwan tahay. Marka haddii xitaa qofku uu qariyo inuu yani cunsurnimaduna dareen wey, yani hadduu markaa muujiyo inuu qariyo mid ama labay kasoo fakan. Marka Norway way ka mid tahay meelaha la dhihi karo cunsurnimadu way ku badan tahay marka dadka ajaanibta la dhaho, laakiin nidaamkii dowliga, systemkii baa wuxuu sameeyey xayndaab qofka uu xuquuqdiisa ku ilaashan karo. Marka way jirtaa cunsurnimo of course, laakiin Ma muuqato, sababtoo qofkii wax celiyo haystaa, qofkii waddanka qaxootiga ku haya, kii u dhashayba sharcigaasay wada raacayaan. Marka qofka hadduu xitaa ku cunsuriyeyn lahaa wuxuu ka cabsanayaa sharciyada la dhigay. Laakiin meelaha shaqada oo kale Soomaalida way jirtaa, dumarkeena oo kale marka ayaga qofka shaqaaleysiinayaan sawir baa u sawiran, qof baa u sawiran, gabar shaati qabto, surwaal qabto, timo qaawan. Marka haddii dumar, qof Soomaaliya dumar dee xijaabkeeda wadato oo maryadeeda weyneeda wadato, markiiba kuma dhahayan shaqadii waa yani Soomaali baa tahay ama qof xijaab qaba wadataa tahay, naga tag. Laakiin waxay si kale kuu maareynayaan, ayagoo raba in ayagoo ku cunsureynaya ba haddana waddo kale kuu soo marayaan. Marka mid muuqata maaha, laakiin mid badana waxaa jirta miiska hoostiisa oo indirect ah.
Okay, dadka Soomaalida gaar ahaan dhalinyaradu markay xagga tagaan, waxaad noo sheegtay in qaarkood waxbarashadu ay xooga saaran wax bartaan, qaarkoodna shaqo ay ku mashquulaan maadaama ehel ay ka tageen, kan ugu yarna hooyo aabi caruur uu ka tagay. Marka dadka Soomaalida xagga joogo, marka uu xagga uu tago oo kale, shaqooyinka ugu dhow ama markaas ugu horey uu heli karo ama uu ka shaqeyn karo maxay tahay, maadaama dalkiina uu ku cusub yahay, afkii uu ku cusub yahay?
Ta ugu fudud oo dhalinyarada Soomaalida hadda ay xoogga saaraan waa tagsiga, gaadiidka dadweynaha. Waayo markuu qofkii luuqadii barto, waxoogaa in uu ku noolaan karo uu ka barto, leysinkii ama ogolaanshihii darawalnimada uu qaato, taasa ugu fudud oo suuqii shaqadiina aad kusoo geli kartid. Marka taxigu waxay ka mid tahay definitely waxyaabaha ay dhalinyarada Soomaalida xoogga aada u saareen kana dhex muuqdaan. Oslo oo kale ama magaalooyinka waaweyn Yurub oo dhanba inteeda badan, meelaha airboorada markaad tagtid waad arkaysaa dee inta qofka Soomaaliya oo tagaasi wado, meelaha santarada magaalada oo kale aad bay ugu badan yihiin. Marka taxiga oo ah shaqo qofka Soomaaliga uu kasoo bixi karo lana qabsan karo, xoogaa Soomaalidu xorriyadday jecel yihiin inaan qofka lagu maamulin shaqadiisa. Marka taxiga oo kale ka mid a, baska, gaadiidka dadweynaha oo kale ka mid a, iyo shaqooyinka kale oo yararka oo dee dukaamada iyo meelahan farsamooyinka gacanta laga shaqeeyo. Laakiin shaqooyinka kale oo dhan waxay u baahan yihiin, intooda badan waxay u baahan yihiin shahaado, oo adoo waddanka ku cusub oo hadda soo galay, luuqadda weli aan xoogga saarin, inaad shaqo nin caddaan oo safka kugula jiro shahaadadiisa wato heshaa way adag tahay, ma fudud. Laakiin taxiga ah hadda mid aan xoogga dhalinyarada saaraa Soomaalida.
Okay, taasi waa marka qofka Soomaaliga uu soo galo wadanka, uu kala fahmo, shaqooyinka ugu horeeya uu qaban kara ka mid tahay. Laakiin tusaale qofka xagga ku dhashay ama qofka soo yar tagay oo kale, shaqooyinka guud ahaan Soomaalida rag iyo habeen ay qabtaan maxaa ugu shaqooyinka noocee ugu badan? Mase dadka muwaadiniinta ee dalkaas Norway u dhashay, Norwegianka iyo qofka Soomaaliga ma isku shaqay qaban karaan, oo shaqada qofkaas kale uu helo kan Soomaaligana ma heli karaa oo ma qaban karaa, mase xoogaa shaqooyin separate jiro oo ay ku kala duwan yihiin?
Way isku jirtaa. Shaqo horta shaqooyinkii waxaa inta badan bixiyo qof shaqo bixiye oo ganacsada ah. Shaqadan wuxuu inta badan siinayaa qofkii uu arko inuu shaqadii sida saxda ugu qaban karo, ama cadaan ha noqdo ama madow ha noqdo. Saasoo tahay haddana mar walba ninka Norwejiga oo cadaanka ah wuu kaa horeeya, si kastoo aad ugu dhalatay ama aad yani laguma sheegayo direct ka hor, yani markiiba ma maqlaysid, laakiin aadba waa fahmi kartaa oo ninkan wuu kaa horeeya mar walba. Laakiin Soomaalidu shaqo hadda gaar ay ku badan yihiin oon dhihi kara halkaasay u badan yihiin ma jirto. Dadkaas wadanka ka subax ka shaqatay la shaqeeyihiin caafimaadka oo kale, waxyaabaha gabdhaha Soomaalida ay aada u bartaan bay ka mid tahay maadooyinkan caafimaadka la xiriira, aadna uga dhex muuqdaan suuqooda shaqada. Inta kasoo hartana dee way badan yihiin, gaadiidka doona tagaa sidoo kale, dukaamadoo kale. Soomaalida laftirkeeda ganacsi bay ku abuurtay hadda meesha oo xaafadaha hadda ay Soomaalida ku badan tahay, Oslo kale, dukaamo badan, maqaaxyo badan oo markiiba qofkii Soomaaliga uu dareemaya inuu meeshan qeyb dad wadankiisa ay joogaan. Maqaaxyo badan baa hadda aan furanay, meelaha dadku ku sheekeystaan oo turubka iyo ay waqtiga yani ku nastaan. Dukaamo badan oo magacyada Soomaalida leh, Taleex baa arkaysaa. Marka magaalada marka shaqooyin ayaguna way abuurteen kuwa cusub, marka maamooyinka oo kale shaqooyin bay abuurteen. Inta kalena waxaan kala simanahay dadkaas wadankooda nool.
Dhinaca waxbarashada oo kale iyaduna dadka Soomaalida ah maxay bartaan ay u badan tahay, maadaama caafimaad ay gabdhaha u badan yihiin ragga, maadaama gabdhihii bay ku badan yihiin jaamacadaha, ragga inta yar ee wax bartay gabdhaha ka yar maxay bartaan, maxay u badan yihiin, kuliyada noocay bartaan?
Injineeryadoo kale, Aad bay maadooyinkan injineeriyada la xiriirta ugu badan yihiin. Dhaqaalaha oo kale way ku badan yihiin, xoogaa way ka dhex muuqdaan. Laakiin gabdhaha maadaama ay badan yihiin, hal sectorna isugu tageen, markii way muuqanayaan. Wiilasha ma fududa inay muuqdaan, way yar yihiin, wayna kala fidsan yihiin. Waxaa kaloo jiro arday Soomaaliya oo wadan Norway ah oo meelahaas wadamada dibadda ah caafimaad u aada, dhakhtarnimadoo kale, Poland oo kale, Romania oo kale, wadamadaasay u aadaan inay dhakhtar ka soo noqdaan, kadibna ay kusoo noqdaan. Marka sector ay wiilashu u badan yihiin ma jiro, laakiin gabdhaha badanaa maadaama ay naga badan yihiin muuqdaanna, kaas caafimaadkii aada ugu xoogan yihiin.
Okay. Arrinta dhibaatooyinka Soomaalida oo kale, Soomaalidu arrinta ugu badan ee hadda Yurub la hadalhayo waxay tahay hooyooyin caruur laga qaato oo kale aa ugu badan. Sida Norway waxaa la mid ah Ingiriiska oo kale mararka qaar ay ka dhacdo. Norway taasoo kale, wadamadan Yurub ee Scandinavianka oo ay qayb ka tahay, iyadu maxay kaga duwan tahay oo dhibaatooyinkaas ma uga badan tahay ama way uga yar tahay ama way kala siman tahay?
Niyo wadamada kale kama warqabo, laakiin Norway ma si fiican uga warqabo xaaladeeda. Arrintan caruuraha Soomaali, hooyooyinka Soomaalida ama waalidka Soomaalida laga qaato waxay ka mid tahay dhibaatooyinka, dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida waddanka ka haysato. Waayo markii aad aragto hooyo Soomaaliya ooyeyso oo ilmaheedii shan caruura, lix caruura, toddoba caruura laga qaatay, oo laga yaabo inaysan dib dambe u arkin, oo laga yaabo xitaa markay la kulmayso inay cid kale la socoto oo adiga caruurtaada in la kala waardiyeynaya caruurtaada dhashay. Waayo dhibaatooyinka ugu weyn bay ka mid tahay. Laakiin sida marka halkan la joogo, su-aashaas aad baa liigu soo celceliyay, su-aasha ku saabsan caruurta. Dad badan baa i weydiinaya Norway meel caruur lagu qaato way jirtaa, laakiin sida dadku u fahansan yihiin ma ahan. Wax badan baa xoogaa mooda in lagu dardaro Soomaalida marka waddanka tegi. Nidaamkan hay-ad baa jirto caruurta ay dhahaan xanaanada caruurta. Hay-adda ayagaa isku samaysta, sharcigooda qeyb ka mid u ahaa in ilmihii aan la kulmin hooyadii aabihii aan ka helin daryeel ay qaadaan oo ayagoo xanaaneeyaan ama cid kale ay u geeyaan. Sharciya u samaysteen, buug bay ku qorteen, way ku dhaqmaan. Annagii Soomaalida marka annagoo qaxooti ah baa u tagnay, waxay nagu soo dhaweeyeen sharcigoodii, kiina way nagula dhaqmeen. Marka wax badan oo ayaga agtooda wax xun ka ah baa annaga caagtana caadi ka ah. Ilmaha in la dilo kale Soomaalidu agtooda dilo iska caadi, ilmaha Soomaaliga la dilo oo la garaaco mana fiicna xitaa caafimaad ahaan iyo psychology ahaan, laakiin waa dhaqanka Soomaalida in ilmahaaga aad dishid oo cidi kugu imaan, cidi ku dabagelin, waa wax iska caadiya. Laakiin xagga inaad ilmaha dishid waa dembi, ilmahaga inaad dharbaaxdid waa dembi, inaad ilmahaaga aad hadallo xunxun oo niyad dil ku sameynaya aad ku sameysid waxay keeni kartaa, waxaa la dhihi karaa adigu waalid noocee ah waata. Marka waa sax, dhib badan baa jirto, laakiin labada dhinacba dhibtu qaladku way leeyihiin. Soomaalidana waddanka waan tagnay, waa inaan sharciyadii wixii ka jira aan ugu yaraan haddaan la qabsan karin aan fahano. Ayagana dhibtooda waxaa weeye waxay rabaan inay kula dhaqmaan sidii yacni markay hadda Ibraahim oo kale, haddaa carruur haysatid, aabbaa tahay Soomaaliya, carruur haysto, guri haysto, dee adigu sidii waddanka aad ka timid baa u dhaqmaysaa. Ayaga laakiin waxay kula dhaqmayaan sidii inaad tahay nin waddanka u dhashay oo sharci ninkaa qabanaya rabaa inay kugu dabaqaan. Waana sax oo waddanka waa in loo sinaado still, laakiin waa in qofkan maadaama uu dalkii dal kale ka yimid dhaqanka leeyahay xoogaa la fiiriyo, fahamsanaan. Marka dhibta way jirtaa, waa sax, carruur badan baa la qaatay, tiro lama hayo, laakiin maalin walba oohinta waa maqlaysaa, qof Soomaaliya ilmo laga qaatay, qof Soomaaliya ilmo la dabagalay. Laakiin haddana markaad sii baarto ood gudaha u gasho, aniga weriga anahay wax badan baan kiis noocaas oo kale dabagalay. Markaad sii baarto waxaad ogaanaysaa in qaladka ay labada dhinac bay leeyihiin, oo waalidkuna ay u dhaqmayaan sida inay joogeen Soomaaliya oo kale, ay ilowsan inay waddan kale oo system nidaam kale ay joogaan, dowladdii waddankaana ay kula dhaqmeen sida nin qof caddaan oo kale oo dhaqankaaga waxaaga kale aysan xiirinin. Marka labada dhinacba way dhibtu way ka taagantay, laakiin waa sax, dhibtaas way jirtaa, waana cabsida ugu weyn oo qofka Soomaaliya ilmo waalidka ilmo ku haysta waddanka haysta maanta oo ah war carruurtan goormay nimankii soo geli doonaan? Ilmahan hore kama qaataan ee process bay qof ku furaan. Maxaan maqalnaa markii ugu dambeysa ilmihii la qaatay, laakiin wax badan baa ka horeeya, wax badan baa maxkamadda laisla tegaya, laisdaba wareegaya. Marka intaa hore haddii lacala la maqlo waxbaa laga qaban karaa, laakiin marka ilmihii la qaato, dee ilmihii lala wareego oo cid kale loo geeyo ama dowladda la wareegto, waxba badanaa lagama qaban karaa aan ka ahayn oohintaas iyo qaylada aan inta badan maqalno.
Okay, aada umahadsan tahay. Dhibaatooyinkaas oo qoysaska ay la kulmaan Soomaalida, Soomaalidu ma leedahay community ama iyagu Meel ay dallad ama guddi ay ku midaysan yihiin oo dadkaas oo kale arrimahooda iyagii dowladda ku dhex jiro oo kale ama hay-adihii waxyaabahaas caruurta qaadanayay oo kale ama xanaaneynayay, dad arrimahaas ka shaqeeya ma jiraan?
Ibraahim, 45,000 baan nahay waddankaas, awood baan nahay lagu xisaabtami karo oo markii doorashooyinka oo kale xisbiya hadda doorasha dhici rabta dhowaan, xisbiyadu annaga inoo kala ordaan, laakiin dhibta jirta waxay tahay ma haysano meel aan ku midaysanahay oo dallada. Way jiraan dad masaajid baan leenahay oo kale, masaajid ilaa 8,000 7,000 ay xubno ka yihiin, 9,000 gaarsii oo masaajid Tawfiiq la dhaho. Way jiraan dad xildhibaana golayaasha deegaanka ka mid oo orordo oo dee bulshadii dhibteedii qayb ka ah xalkeedii, laakiin ma jirto dalad guud. Waxaan hadda aan ka hadlayo dhibtan carruurta oo kale oo simple haddii lala tacaamulo dowladda la dhaho warniyahow nimanyow ugu yaraan bal saa noola dhaqma, ayagu laftigooda waxbay fahmi lahaayeen. Laakiin ma jiro community Soomaaliya wadankii marka laga tago ururo iyo shakhsiyaad ayagu dadaal sameynayo arrinta carruurta oo kale. Hadda ururaa jiro oo magaalooyinka qaarkood dhahay markii waalidka Soomaaliya waxay dhaheen markii nimanka qolada xanaanada ay kula soo xiriiraan annagana soo wargeli si aan tala kaaga siino. Waa niman iskaa wax u qabsi ku shaqeynaya oo isxilqaamay oo rabo un inay qofka Soomaaliga ah intay wax dheer yihiin ay ku kordhiyaan, laakiin dalad guud oo wixii mideeya ma jiraan.
Marka dadka Soomaalida haddii arrintaas ay sidaas usoo badatay oo dad Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed caruurtooda laga qaatay, dhibaatooyin ay la kulmeen oo kale, caruurtaas oo kale ma loo soo celiyaa oo ama hooyo Soomaaliyeed ama waalid Soomaaliyeed oo caruurtiisu ilaa hadda ay ka maqan tahay oo laga haysta ma jiraa?
Yow, arrintan way dhib badan tahay, sababtoo ah haddii mar ilmihii lagaa wareejiyo horta waa process ay shaqeeyaan, waa cilmi gaaro oo aqoonteeda ma lihi, mar inaan kusii fogaado, laakiin waa process oo markii ilmaha markii koowaad waxay leedahay qodobo, markii la ku soo gelayaan waxay kugu soo gelayaan ama kiiskaaga kugu furayaan, ilmihii markay kaa qaataan kadib ma kuu soo celinayaan, ma kaala wareegayaan ilmihii, ma cid kale siinayaan, laftirkeeda weli waxay ku xiran tahay kiiska iyo noocuu yahay. Laakiin anu intaan arkay waxaan badanaa arkay hooyooyin qaylinaya oo ilmihii laga qaatay oo aan 10 sano 7 sano dib u arkin. Way jiraan dad waaweyn caruur intii ayagoo 6 sano jir 7 sano jir lagu qaatay, dee saas cido kale ku raacay oo dhaqankooda ku ilaaway luuqadoodii, dee cid kale noqday, ciddii markaa loo geeyo bay dhaqankooda qaadanayaan. Way jiraan faamilo ku guuleystay in ilmahooda dib loogu soo celiyo. Hadba waxay ku xiran tahay kiiska iyo sida loo galo, laakiin mar haddii ilmaha la qaato fahamka guud sababta lagu qaatay ku xiran tahay oo yani qaadashada laftirkeeda ereygaasa wuxuu yahay erey oo cabsi keenay, laakiin ayagu waxay ku leeyihin ilmahan xanaanadiisii hooyadan waan ka wareejinay, qof kale aan ku wareejinay. Marka dad soo celiyana way jiraan oo process iyo qareemo iyo howlo badan kadib dad ay saas ku waayey oo caruurtoodiina ay saas ku waayena way jiraan. Hadba waxay ku xiran tahay kiiska iyo noocuu yahay.
Okay, adigu Norway aad joogtaa, meesha muddo joogtay, ardayaa tahay, sidoo kale qoraayaal wargeysaa ka mid tah. Wargeyska aad qortaan waa wargeys noocee?
NorSom News baa lahaa. Anaa tiftirka ani iyo laba wiil oo kale oo saaxiibada dhalinyaraha ardayda asla jaamacadda isla dhigano. Waxaan aragnay Soomaalida markay waddanka tagto luuqadii hore kama barato, gaar ahaan dadka waaweyn oo kale. Maalin walbana newska waxaa lagu soo qoraya wax Soomaaliya ku saabsan, qof Soomaaliya sharci lagala noqday, qof Soomaaliya waxaa lagu sameeyey cunsurnimo, qof Soomaaliya maxkamad la geeyey. Wixii Soomaalida ku saabsan oo news ay wargeysyada kale qoraan oo luuqadda kale ay ku qoraan baa waxaan dhahnay aan turjino oon Soomaaliga aan ku turjino si qofka Soomaaliga wixii waddanka ka dhacay uu la socdo, wixii asaga ku saabsan oo khuseeyo. Dee waddanka wax badan baa ka dhacay, laakiin wixii qofka Soomaaliga saameyn ku lahaan karo inaan dhahno warniyo hawshaasaa jirto aan qorno si isxilqaan oo mutadawca ku bilownay, markii dambena saas ku weynaaday. Marka NorSom News baa laa waddankaana waa wargeyska ugu weyn oo ay Soomaalidu localka ah akhrisato.
Okay, marka ujeedka ugu badan ama ugu weyn idinku dhaliya waa in dadka Soomaalida aad ka caawisaan fahamka wargeysyada dalkaas ka soo baxay, waxa ay qoraan iyo waxyaabaha ay quseeya inay akhristaan. Waxyaabaha ugu badan ee aad ka hadashaanna waa
Dhibaatooyin 2016-kii waxaana qabsaday ama 13-kii waxaana qabsaday Xukuumad Norway waxaa ka tirsan xukuumad xisbi uu ku jiro, xisbiyadan xag jirka oo ajaanibta aad u neceb. Markay dowladdii qabsadeen oo xukunkii soo fuleen bay markii waxay bilaabeen cadaawad oo sharciyada ah. Qofkii Soomaali, Soomaalidana target bay si toos uga dhigteen. Waa ujeedaan yani markay wax sameynayaan, sharci sameynayaan, kuwa Soomaalida ku bilaabayaan, sababta waxay ogyihiin inay yihiin dad aan dagaal soo celin karin, dad kala daadsana. Marka waxay bilaabeen sharciyo adag oo qaxootiga ay ku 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 ay la ay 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 ku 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 yani rabaan inay ku caqabadeeyaan ku soo gelitaankooda iyo joogitaankooda labaduba. Marka Soomaalidina waxay u noqotay maxaa la maato oo sharci walba oo soo baxo oo adag oo ku saabsan soo galootiga, kow cidda ay saameynta ku yeelanayso waa Soomaalida. Marka waxaan is dhahnay dadkaas sharciyadaas iyo waxaas tirada badan oo waddanka ka soo baxaya, bal qofkii ugu yaraan si u ogaado ula socdo go'aanka asaas kale inuu akhristay inka, laakiin u fasiro, u turjuma. Marka sanadihii 2 sano kahor waxa ugu badnaa aan ka hadli jirnay waxay ahayd waxyaabahan sharciyada isbeddel ku dhacay, xeerarka cusub ay bedelayaan qoladan waddanka hadda haysato, welina way wadaan. Tusaalahan waxaa ka mid ah dalkaas waxaa ku nool ilaa iyo 45,000. Marba waxay dhaheen 1,600 oo Soomaali ah oo wadankii ay marka hore sharci siiyeen oo maangale siiyeen bay dhaheen maya, waan inaan kala ceshan karnaa, wadankiina waa nabada, waa noqon kartiin. Marka Soomaaliyana way weyn tahay, Muqdisho kaliya maaha, dadku meelo badan kala duwan bay ka yimaadeen. Marka caqabado badan baa jirto arrintaas la xiriirto, oo dadkii waxay leeyihiin war annaga wadankii shalay dhibta naga soo ceyrisay weli way jirtaa, hadduu naba noqdo annaga idinka jecel. Hadda waan tagnaa markaan dadka ay fursad u helaan way tagaan, ayaguna waxay leeyihiin maya, wadankiina waa nabada noqda. Marka kiisas noocaas oo kale ugu badnaa waxaan xoogga saaraynay oo dadkii maxaa wadanka ka cusub. Laakiin hadda dee dhibtii maadaama mar walba waxaa lagama hadli kara moogtahay, waxaan isku daynaa inaan variation sameyna hadda.
Marka wargeyskaas oo kale idinku aad qortaan adiga iyo dadka kale ee dhalinyarada ah, ma jiraa wargeysyo kale oo dalkaas kasoo baxo waaweyn? Ma saaxiibo la tihiin oo iskaashi idinka dhexeeya oo xiriir aad la leedihiin, mise wargeys madax bannaan oo iskiis u soo baxo oo dad Soomaaliyeed danahooda ka hadla waaye? Intaas ma ku kooban yahay mise ma waxaa jira xiriiraad aad la leedihiin wargeysyada kale?
Annaga waa madax bannaan nahay. Wargeyso kalena xiriir wada shaqeyn oo markii wararka oo kale way nala soo xiriiraan, waxay dhahaan war noocaasa rabna inaan diyaarine, qofkee nagu aadin kartaan? Yani xiriir noocaasa naga dhexeey, laakiin annaga waan ka madax bannaan nahay, sababtoo ah haddii aad ayaga xiriir la sameysid maadaamay kaa weyiin saameyntooda badan. Marka waxaa is dhahan ilaa aad meel heer aad wax stuudi iyo howl waaweyn aad ku bilaabi kartaan. Ujeedkeena koowaadna waxaanan TV furno, laakiin marka hore aan ku bilaabno wargeyska. Xiriiro waan sameynay, TV2 oo kale xiriir baan la sameyn jirnay, warar baan u turjumi jirnay, warar oo af Soomaali ah iyo kiisas baan u turjumi jirnay. Laakiin midaan ku saabsan inaan madax ayaga waan ka madax bannaanay, laakiin wada shaqeyn waa naga dhexeysaa TV2 gaar ahaan TV2 ee wargeyska la.
Okay, marka hadda dadka Soomaalida ee wargeyskaas afkooda ku hadlo oo danahooda ka shaqeeya oo kale markaad samayseen, dadka Soomaaliyeed sidaydan arkeen?
Isku jir. Qaar baa waxay noo dhihi jireen niman yahow, wararkan tirada badan oo nagu saabsan annaga yaa lacag idin ku siiya? Adoo qofka Soomaaliga ma og tahay inuu si isxilqaannimada waxaan dhaqankeena ku cusubtaa. Kuwa waxay dhaheen dowladda lacag idin ku siiso, annagoo lilaahi ilaahi naga hedo jaamacaddayda howlaheen usoo dayacnay. Laakiin markii dambe waa isla qabsanay. Markii qofkii aad tusin aad dantiisa ka shaqaynaysid, markii qofkii aad asagii aad wax noloshiisa ku saabsan aad usoo bandhigaysid, markii dambe way ku aaminayaan. Bilowgii waa isku dhibnay, laakiin markii dambe waa isla jaan qaadnay. Haddana haddaan 2 maalin aan war soo gelin, telefoonkeena ma istaagayo, maxaa dhacay, xaaladiina ka warrama. Sababtoo dadkii waxay heleen meel ay wadankii wax ka dhacay oo noloshooda ku saabsan ay ku ogaan karaan. Marka hadda wargeyska ugu akhriska badan wey Norway, markay ugu yartaa maalinkii ugu yartaa 6,000 5,000 oo qof baa kusoo booqanaysa oo wax akhrinaysa, wax war raadaysa ama xog raadaysa. Laakiin bilowgii waa isku dhigaano, su-aalahaas tirada badan baa nahayso. Waxaa lahaa ruuxan maan arki jirine, xageed yani yaa budget idin soo siiyey? Annagoo lilaahi naga aheyd oo aan si daacada u shaqaynayna. Markii dambe laakiin wayna fahmeen, sababtoo ah markii lacag lagu siiyo oy dowlad lacag ku siiso, ayadaa kule moogta Waxay ayagu rabto unbaad qori kartaa, laakiin annaga ayagaaba attack ku hayn, dowladda attack ku hayn. Marka dambe isfahnay marka.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Qurba Joog intaa aynu kusoo gabgabaynaynaa. Barnaamijka waxa aynu toddobaadkan kaga hadlaynay oo diiradda aynu ku saaraynay dadka Soomaaliyeed ee Norway ku sugan dhibaatooyinka ay la kulmaan, gaar ahaan waalidiinta caruurtooda laga qaato, iyo sidoo kale dadka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada wiilasha ee gabdhaha Soomaaliyeed ah ee dalkaasi ku sugan iyo heerka waxbarashada dalkaasi uga jiraan. Barnaamijka toddobaadkan, toddobaadka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada mahadsanta.